Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka dunida, waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca, goobaha ay ka dhacaan iyo dadka ay khuseeyaan intaba, innagoo ka soo xiganayna warbaahinta dunida oo dhan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan hadduu kugu cusub yahay, fadlan page-keenna follow garee, like saar, kadibna u share garee saaxiibada si barnaamijkan iyo macluumaadka uu u xambaarsan yahay uu u gaaro inta kale. Haddii aad naga daawanayso YouTube-kana, fadlan subscribe noo saar, kadibna u share garee saaxiibada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Ma og tahay daawade in magaalada London ay ku leeyihiin Carabta meelo kala duwan oo ganacsi, kuwa dibadaha ka yimaadana ay usoo dalxiis tagaan? Haddaba waddada ay dadka Ingiriiska ah u yaqaanaan waddada Carabta, magaceedana uu yahay Edgware Road, inay tahay waddada ay aadka ugu badan yihiin dadka Carabta ah oo ay ku yaalaan dhammaan waxyaabaha laga helo waddamada Carabta oo dhan. Mase og tahay shaarican ama waddadan la yidhaahdo Edgware Road in Carabta ku nool wadamada Khaliijka iyo kuwa kale ee wadamada kala duwan ku nool iyo kuwa dibadaha kale ee ku nool marka ay yimaadaan London inay tahay meesha keliya ee ay soo booqanayaan oo ay imanayaan? Mase og tahay waddadan la yidhaahdo Edgware Road ee Carabtu ay u taqaano waddada Carabta ee magaalada London in markaa lagu sameeyo aflaamta ay sameeyaan dadka Carabta ah, oo marka ay yimaadaan waddanka Britain meesha ugu horeysa ay filimadu ku jiraan inay tahay waddadan la yidhaahdo waddada Edgware Road, Carabtana ay u taqaano waddada Carabta? Mase og tahay daawadayaal waddadan inay tahay waddo aada qadiim u ah, magaca ay wadato ee Edgwarena uu yahay magac aada u fog oo soo jiray ilaa Romaaniyiintii? Haddaba ma og tahay waddadan in ay ka dhaceen qisooyin badan oo kala duwan? Mase og tahay wariyaasha ka yimaada waddamada Carabta in iyaguna ay warbixinada ku diyaariyaan waddadan oo ay u tilmaaman tahay qof kasta oo Carbeed in uu niyadda ku hayo marka uu imanayo magaalada London in uu waddadan yimaado? Ma og tahay waddadan inay ka furan yihiin goobo ganacsi sida goobaha cuntada Carabta laga cuno oo dad fara badan oo Carab ahi ay isugu yimaadaan? Mase og tahay mararka qaar in dhibaato ay isku qabaan dowladda hoose ee halkaasi iyo dadka taajiriinta ah ee baabuurtooda maraakiibta ku soo qaada ee yimaada London, markaana iska dhigta meelaha mamnuuca ah ee loogu talagalay gaadiidka, iyagoo aan ka baqaynin in la ganaaxo ama dhibaatooyin kale ay la kulmaan? Waayo Carabta waxa ay ku bixiyaan London marka ay yimaadaan iyo magaalooyin kale lacag aada u fara badan oo markaa ay ugu talagaleen dalxiiska iyaga iyo familadooda. Mase og tahay iminka inay aada u sii kordhayso oo ay laba jibaarmayso waddadaas dadka Carabta ah ee ganacsiga ka furanaya? Ma og tahay daawade in waddanka Finland ay soo food saartay xukuumadda waddankaasi arrin aada ceeb u ah oo dunida oo dhan ay la yaaban tahay? Mase og tahay arrintan markii ay dhalatay in haweeneyda ra'iisul wasaaraha ka ah waddanka Finland ee xukunta Taasoo lagu magacaabo Sanna Marin ay kasoo muuqatay xaflad muusig ah, iyadoo weliba qaab anshax xumo ah, sida mucaaradku ay sheegeen, uga soo muuqatay halka. Mucaaradka waddanka Finland ayaa ku eedeynaya haweeneyda waddanka xukunta in ay u dhaqantay qaab aada u foolxun oo qof mas-uul ah aan u qalmin. Waxayna sheegeen in xilligaasi ay ku tuhmayaan inay ahayd qof isticmaalay mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan. Waxay sidoo kale kuwo kale ku eedeeyeen haweeneydan in ay cabsaneyd sharaab ka badan midkii ay ugu tala gashay inay xafladda ku cabto. Haddaba murankan ayaa yimid haweeneyda oo la ciyaaraysa baartina ka qaybgalaysa meel xaflad ah, iyada iyo dhalinyaro gabdho ah oo ay saaxiiba yihiin. Haddaba arrintan foolxumada badan ayaa waxay qabsatay baraha bulshada oo dhan. Dad badan oo ka mida dad yooga ku nool dunida ayaa ka falceliyey, iyadoo dad badan ay ku dhaliileen in qof dhan oo mas-uul ka ah waddan uu habdhaqankan la yimaado. Markaas ayay qaarkood tilmaameen sidee dadka kale ee waddanka ku nool dhaqankooda uu noqonayaa haddii qofkii iyagu ay doorteen inuu u hogaamiyo waddanka tubta toosan ay arrintu sidaa tahay. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ee lagu magacaabo Sanna Marin ayaa iyadu ku doodeysa in xilligaasi aanay cabsanayn. Haweenan da-deedu waa 36 sano jir. Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa in xawaaladda cusub ee Safari Remit ay si wanaagsan iminka u shaqayso, dhowr wadan oo caalamkaana ay lacagaha gaarsiinayso. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzania iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Macaamiisha waxaa ku wargelinaynaa in bisha Sebtembar 5-teeda ay ku eg tahay lacagaha khidmo la-aanta ama komishin la-aanta ee loogu talagalay summerka ama xagaaga. Isticmaalka aad ayuu u sahlan yahay run ahaantii. Marka aad doonayso inaad isticmaasho oo reerkaaga lacag u dirto, waxa aad tegaysaa oo aad booqanaysaa boggooda website-kooda www.safariremit.com, adigoo ka geli kara laptopkaaga, iPadkaaga iyo telefoonkaaga gacanta ama mobilka. Safari Remit hadda adeegeedu waxa uu ka bilowday UK. Mar dhow waxa ay howlaheeda ku ballaarin doontaa dhammaan wadamada Yurub iyo Waqooyiga America. Haddaba ha moogaanin oo xawaalada ku dirso Safari Remit adigoo gurigaaga jooga, dukaankaaga jooga ama gaarigaaga wata. Ha moogaanin Safari Remit.